Khasaare kala duwan ayaa ka dhashay qarax goordhow ka dhacay halkan. Waxaan ku suganahay agaarka kilomitir 4 ee magaalada Muqdisho, siba meel aan sidaasi uga dheereen xarunta dambi baarista ee CID da. Qarax la sheegay inuu ahaa, sida ay noo sheegeen dad goobjoogayaala, inuu saarnaa gaariga ciidamada nabad ilaalinta Soomaaliya u jooga ee ATMIS ayaa goobtan ka dhacay. Si gaar ah waxa uu qaraxa uga dhacay goobtan aan taaganahay oo si aaday uga dhowaayeen goob yaalaan kabarada qaadka lagu iibiya. Waxaa la sheegay in qaraxan uu saarnaa gawaarida ay wateen ciidamada nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya ATMIS, halka wararka kale ee qaar ay sheegayaan in qaraxan uu ahaa bambaani laga soo tuuray mid ka mid a jihooyinka waddadan mara. Goobtan waxaa soo gaaray qaraxa kadib laamaha ammaanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka degmooyinka gobolka Banaadir, siba degmada Hodan. Ilaa hadda lama xaqiijin kara qaraxa waxa uu ahaa, balse laamaha ammaanka dowladda ayaa noo sheegay in ay ku raad joogaan sababihii qaraxan iyo waxa uu ahaa qaraxa goobtan ka dhacay. Qof goobjooga ayaa warbaahinta uga warbixiyey waxa uu indhihiisa ku arkay markii halkan wax ka dhacayeen. Qof goobjooga ah ayaa warbaahinta uga warbixiyey khasaaraha ka dhashay qaraxa goobtan ka dhacay. Waxaa la sheegay in qaraxan uu jiro, waxaa jira in qaraxan uu geystay khasaare ku kooban 3 qofood oo shacab ah oo goobtan ka agdhowaa. Sidoo kale waxa uu burbur lixaad u geystay, sidaad arkaysaan, gaarida ay wateen ciidamada nabad ilaalinta Soomaaliya u joogay ATMIS. Ma jiro wax khasaare oo soo gaaray ciidamada ATMIS marka laga reebo gaarigooda burburka soo gaaray.
Qarxeen waan fiiriyey, ma ordin. Holaca laamigu ku dhegdhegay asoo gogo'anuu boodboodayo holaca. Markaa arkay holaca inuu boodboodayo waa orday aniga. Marka CID-dan ku laabtay xaggeeda. Markaan soo laabtana dee miisaskii meeshii o dhan oo gubatay, gabdho meesha fadhiyey oo laba gabdhood oo qaad gadayey way gubteen oo hadda istaalka loo qaadaa la dhahay. Anigana maan arkin. Marka intaasaa ka arkaa wax meesha.
Qarax maxaa la sheegay? Meel goob moo ka kacay gaariga?
Gaarigu ka kacaa la dhahay. Wuxuu qarax la soo tuuray maahan, qarax meesha ku jirayna maahan. Waxa bug batooyada gaariga, waxa gubtoo dadka gubayna waa basiinka gaariga.
Waay haweenka qaadka ganacsadaata oo goobta ku sugan, maxaa khasaare idinka soo gaaray?
Annaga waxaa naga soo gaaray qaadkaa naga gubtay, miisaskii waa gubteen, laba gabdhoodaa naga dhaawacantay. Dadka jidka marayana ma aqaan, ma sheegi kara aniga.
Kadib ciidamada AMISOM maxay sameeyeen?
Waxay dhaheen qaraxa waxaana lakaga soo tuuray dabaqaan. Dabaqii waxay la dhaceen rasaas.
Ma jirtaa rasaas?
Ayaga wax dhibaato idin gaarsiiyeen oo rasaastooda ma jirtaa?
Ayaga maya, waxba rasaas nama gaarsiin annaga, laakiin dabaqiyaa jajabay, guriga jajabay.
Gudoomiyaha degmada Hodan ee gobolka Banaadir oo warbaahinta kula hadlay goobta uu qaraxu ka dhacay ayaa ka warbixiyey khasaaraha guud ee ka dhashay qaraxa goobtan ka dhacay.
Halkan waxaan isugu nimid maantay shilka halkan ka dhacay, waana u jeedaan, waadna duubteen, waadna aragteen. Ilaahay mahaddiis khasaaro weyn ma jiro. 3 qof oo dumar oo meeshaan dadkii kabarada jaadka kugadaya ah ayaa wax ku gaareen, ayaguna dhaawacoodu waa fudud yahay. Sidaasoo kale qarax meeshaan la maqlay ee meeshaan ka dhacay wuxuu ku jiraa baarid, ciidanka booliiska ku dhex jira, kumana degdegi karno. Waadna u jeedaan, waxaana laga waayey wax saamayn oo wax ama baabuur ama miino dhul la dhigay wax lamida waa laga waayey. Runtii gaarigana waxba ma gaarin, saad aragteen, lugihiisuu ku socon karaa, shirkiisa waxba ma qabo, waa wax iska yaroo shil ah, laakiin dee sababtuu u yimid ma garan karno. Sababtuu u yimid waxaa baarid ugu jira ciidanka booliiska Soomaaliyeed qaybihiisa kala duwan oo baaritaan ku shaqale ayaa ku jira, ayagaa shaqadooda ka qabsan doona, ayagaana riboodkooda soo saari doona. Annaga idinma dhihi karna saan iyo saan ay yihiin, laakiin waxaad markhaati ka tihiin gaari asagoo fiyow, ciidankii saarna ay fiyow yihiin, dadkii meesha jooga holacii oo xagga ka soo bilowday ayaa ku tegey gabdhaha jaadka meeshaan kabarada jaadka ku gada. 3 qof oo ka mid ahaana holac soo gaaray, ayagana waa fiican yihiin.
Laamaha ammaanka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ilaa hadda ku raad jooga sababaha kalifay qaraxa goobtan ka dhacay.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale taliska ATMIS ayaa siyaabo kala duwan waxay uga hadleen qarax maanta ka dhacay isgoyska kilomitir 4 ee magaalada Muqdisho. Ciidamada nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya ee ATMIS ayaa sheegay in qarax miino nooca dhulka lagu aaso lagu beegsaday mid ka mid ah gaadiidkooda xilli ay marayeen nawaaxiga isgoyska kilomitir 4 mar ay saacaddu ahayd 8:02. Qoraal kooban oo lasoo dhigay barta Twitter-ka ATMIS ayaa lagu sheegay in ay qiimeyn ku wadaan qaraxa, balse booliska Soomaaliya ayaa soo saaray warkaa ka duwan. War ka soo baxay booliska Soomaaliya ayaa lagu sheegay in doornimadii maanta waddada aada tarabuunka ee ka baxda kilomitir 4, gaar ahaan agagaarka xarunta CID-da, uu ka dhacay qarax ka dhashay gaari Jeemis ah oo xamuulka qaada, kaasi oo ka mid ahaa kolonyo ciidanka ATMIS qaybtooda Burundi. Booliska ayaa sheegay in qaraxa ka dhashay gaariga uu sababay dab gaariga qabsaday, islamarkaana dhaawacyo u badan gubasho gaarsiiyey.
ilaa saddex qofood oo shacab ahaa oo goobta ka agdhowaa. Waxaana gabagabada hadalka booliska lagu sheegay inay socoto baaris la xiriirta sababta, wixii ku soo kordhana ay bulshada la wadaagi doonaan.
Barakeysan ee Ramadaan khasaare maahane faa'iide lagama haayo, oo qaali hilibkana qaali waaye, unankana waxaan ugu qaalisan xoolihii oo la soo gadaayo.
$6 ayaa la iibinayaa kiilada hilibka geela suuqyada caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, taasoo ay ganacsatada Soomaaliyeed ku sababeen inay tahay dadka geela soo iibsada oo qiimihii horey ku soo iibsan jireen qiimo ka duwan laga siiyo, tanina ay ku soo beegantay in hilibka geela uu qaaliyoobo. Halkan aan ka waramayo waa suuqa degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Waxaa laga dareemayaa mashquul aad u xoogan oo ay dadku hilibka geela iibsanayaan. Dadka qaarkood ayaan u bawacdhigi karin in hilibka geela ay iibsadaan, halka kuwa qaar kalena ay u bawacdhigayaan in hilibka geela iibsadaan maadaama lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan, dadkuna ay si weyn u isticmaalaan hilibka geela. Maxamed Cabdulaahi oo ka mid ah ganacsatada suuqa degmada Wadajir ayaa Daljir u sharaxay waxaa xilligani ku soo beegay in hilibka geela uu qaaliyoobo.
Horta soonka hor horta wuxuu ahay kiilis waxaa laga gadaa $4 bar, $4 sidii qof wax looga qaadi karo. Haddana haddii soonka hore bisha Ramadaan dhalatay kabacdi wuxuu noqday kiilo $6, $6 bar, $8 iyo qiimaha soo marooya. Geelu Ramadaanka waa qaaloobaa oo siinka dheer ah micnaha nimanka soo gadaayo oo dalalayda iyo nimanka basrida ah geela qaali soo dhigo, calaa saasoo qaali u noqdaa.
Axmed Maxamed oo ka mid ah ganacsatada hilibka geela ku iibisa suuqa degmada Wadajir oo dhankiisa Daljir la hadlay ayaa sheegay in xilligani culays xoogan ay dareemayaan maadaama hilibka geela uu qaaliyoobay. Hase yeeshee waxa uu rajo wanaagsan ka muujiyey in tobanka dambe hilibka geela uu noqon doono mid hoos u dhac uu ku yimaada.
Ramadaankii intaan la gaarin Shacbaankii wuxuu ahaay kiiladii waxaa la gedi jiray $4, haddana waxaa la gadaa $6, $6 la gadaa. Waxaana keenay bisha barakeysan ee Ramadaan. Wuxuu Ilaahay noo keenay nasri oo roob ah oo dadka oo roob iko u baahan Ilaahay u keenay. Dadka oo heerbaadiyaasha oo xoolaha ku ka dhaqaalaysto waxay la aadaan meesha roobka Ilaahay ku da'ay, waxay la aadaan in oo meeshaas xoolaha coos meesha ay ku siiyaan oo xoolahoodna u bato. Meeshoo 80 ahay waxay rajeeyaan 160 inuu u noqdo iyo 100 iyo wax ka badan, markaasna cafigooda ay wax ku qabsadaan. Tobankii oo u dambaysane hilibka sidiisa obolo usoo naqahaa. Bisha barakeysan ee Ramadaan se u dhalatay faa'iide ma wahelinbo. Bisha barakeysan ee Ramadaan khasaare maahane faa'iide lagama haayo, oo qaali hilibkana qaali waaye, unankana waxaan ugu qaalisan xoolihii oo la soo gadaayo aan u qaalisan. Marbase marna lafiisa oo soo celiyaa, marna lacag oo dhumiyaa.
Qiimo kororkani ku yimid hilibka geela suuqyada caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho ayaa kusoo beegmaya xili lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Inkastoo ganacsatada inta badan arrimahaasi ay ku sababeeyaan inay tahay qiimihii hore ee geela ay kusoo iibsan jireen qiimo ka duwan laga siiyo, iyagoona sheegay in taasi ay keento in qiimo koror hilibka geela laga dareemo suuqyada caasimadda.